Ee khaniisnimada ka hadlayay. Ta kale, meegan haddaan arkaynay, dee waad arkaysay Isaaqii kaftami jiray maadan keenin meesha. Isaaqa kaftama waayo waa Garxajis iyo Arab iyo, ma garanaysaa, Habar Jeclo. Afgaroocyadii Oromadii baad keentay meesha, jaarsa fool dhaqotay baad meesha keentay, naag yow naag uu dhalay. Markaasaad leedahay afgaroocyaad tihiin. Makhnuud Abaarsay ka bilaabeen meeg. War annaga dhaqan xumada hana barinay, Idoorow. Meega dhaqan xumada annaga ma naqaano, ilma adeerayaal. Weliba ta'awalyow, meega iska sax, afgaroocyaad wadatiin, ilma adeerayaal. Waxaan waa dhaqan xumo. Annagu waxa iyo makhnuudnimada iyo khaniisnimada kuma kaftanno. Waxay khaniis unbaad ka bilaabaysaan baash, makhnuud baad ka bilaabaysaan. Waxaa miyaad ka hadlaysaan meeg? Mase caadi rag oola hadashiin? Ma ninka caydiin haddaad rabtiin? Ma meeg u qaadatiin? Ma waxaad doontiin ku caydaan? Waxay khaniisnimadan iyo gunnimadan iyo meherkan iyo abaarsadan iyo gudaafadan aad wadaan dhex hordaysaan. War dhaqan xumadan iyo yuhuudnimada, walaalayaal, ka daaya ummadda, walaalayaal, bila caleyk. Meega barta si loo qaato. Habar Awasha waxaan idiin sheegayaa inaad trading ay siiyaan Habar Jeclada iyo Garxajisku, waa inay trading siiyaan, sababtoo ah waa wada afgaraco weeye. Wixii xaggan soo koree wada awaliga ahaa oo kuwii lalahaa afkuna wada dheer yahay, irbadna dhown ma gelisaan, af Soomaaligii baa ku yar. War ina adeer, anu nimanka waxaan ku haystaa wax kale kuma haystaa, khaniisnimadii ka sheekeynayeen baan ku nacay iyo makhnuudnimadii. Acuudu billahi, qomoluudkii la halaagay diintii markay ka sheekeynaysay baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo xasuustay. War meesha wax daran baaba kasoo socdaaba. Iskuulku ma run baa Abaarso? Waaba dhabba ileen tiimkii Abaarso oo yaacayo oo wada awaliya oo khaniis oo meher doonaya in la wada meheriyo, good baan ahay iyo orgi baan ahay, iyagoo wada dhalinyarada yaacaya habalow. War innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka libaaxa fadaygow, inaadeer, anu ciddaan doonaan ku gardaroon karaa, ciddaan doonaan wasi karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqan xumada TikTok aad la joogta kala tagniyow. Wax la taageerana ma tihid, wax la magaranaysa la garab istaagana ma tihid, ina gumeed baa tahay niyow.
Waaya, ma soo kufisay? Waaya, halkaa dhigata waaya. Anigu intaad tiri alla kaa yidhi siidaa Jigjigaawiyan. Adiguna seefta dhig oo ninka siida hadalka qaado.
Maya, inaadeer, eeg horta, waxna waa maaragtay waa wixii xaggaa ka socday. Nimankaasi ninkaa way ka sarreeyeen, kaa Samaroon ha ka sarreeyaane, waxaa jirta waxyaalo la ilaaliyo. Dee waan mehersanaynaa iyo waan kaniyeynaa inay yidhaahdaan ma ahayn inay toddobadooda daqiiqo saa. Anigu waxaan usoo korayba inaan idhaahdo war nimanka soo celi, toddobadooda daqiiqo saafiyana ha qaataan. Ee dee waxaan makhnuudnimada ay meesha la ordayaanna ha ka daayaanoo caadi ninka ha ugu socdaan iyo reerkiisa Gadabuursiba ha ka dhaansadaan, naftana isa soo tuuraysa. Kuwa iyagu mataqaanaa ee ku meeraysanaya ee ninka koraya waa Abaarso. Dee horta waxaa layidhi makhnuud hadduu kuu maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Adna ma dhaantidoo ufuufu afaafu ay rartaan. Markaad la joogtid ree Afgaabna cawliyahan ah oo geela cidida ka jara carruurtana xalaaleeyaa tahay. Aabbahaa sanka weynka was qurbac ha isku kaayo soo tuurin. Annagu kan lama hadalnama, haddaanad nala hadlayn maad hadalkaaga iska wadatid. Adiga saa noogu soo qamaamaya. War niman raggaa soo qaba unbaa idhi oo widh uba iskay soo hordhigayaaba. Anug ogaadeenkii ku raranaya maaragtay geelooda aad ka xalaalaynaysin ma ihi. Idoorka aad u naykanaysa nayntigaba afka hoos hayso, adigii ka kuugu weyniba uu afka hoos hayo, noogu soo dhiijiyo noogu soo shubta wahayeen midna ma ihi. Anugu xaggaasaan iska fadhiyaa, shaqsigaasaan ahay, reerna waxaanu ahay 12 milyan. Hooyadaadii ogaadeenka ku dhex noolayd was nacalad yahay, ha isku kaay soo qarxin. Kuwan iidoorna warniyow, dee iidoorow, idinku update baabad ahaydeene mooyaan, anigu wax inaga khaldan ma garanayo. Maxay baan mehersanayaa? Ninba nin la mehersada anagu maanu arkin. Ninkaas marran waad la qaadateen, haa, waad ka sarrayseen. Isaga laftirkiisu waa jileec jileec dhashay. Huuno huuno keenta, huunada hooyadaa ka was. 2000 bay ku fadhidaa xaggaa ay doonaysa inay sii hadashay 5 daqiiqo qaadato. Naclad baa hooyadiin ku wada taala. Dir iyo diinta midna garan mayno. Kan maxaa la yidhahdaa, addoonkan jareerka ana mar dambe haddii uu hadlo, libaaxa fadaygow, waad ii fadhiisiinaysaa, shantiisa midna waa siinaysaa. Weyna noqon, waan kala joognaa, bartiisaasuu fadhiisanayaa. Libaaxu aadaan kuu hiilinayay, libaaxu aadaan ku u dhiga. Dee libaaxa sii jeeso, u dhigo, soo qoyso hooyadaa was si iyo doorka.
Waay, Guuleedow, siida adiguna.
Maaragta howlahooga ay iska wataan.
Mise waa Guuleed, shoolad way wareegtay, siida Guuleed.
Shooladii way wareegtay dee, ha wataan labadooda sheekada ha wadana. Anagu jawaab uma jawaabayne, dadka geela noo raacay iyo kuwa kale uma jawaabayn labada midne.
Waay.
Horey noo wad.
Ah, waaye.
Isaaqna waa Isaaq caadiga
Kanaa gashay muudka ka soo baxay, maxaa waar muud gal, madaxaya kaaga dhicin kaa gashay muudka gal anaga waayahay. Bismillah, niyow meesha horta aaladan
Ku hadal labada daqiiqo adigu.
Waan horta waxaan idiin sheegayaa, meeshan qofku qolka isagaa leh, maamulkana isagaa leh. Qof kastaba siduu jeclaysta haddii loo wado. Hadday nimankaas Isaaq berritoola xataa yimaadeen 7 daqiiqaan lena waan siinaya. Anigu sharciyadda TikTok dadku ay dhigteen tu ka duwan baan wata. Hadday berri yimaadaan oo idhahaan toddobadayadii noo keena, abwaankan keenaya ama nafar kaloo gadabursiya meesha fadhiisiyan, toddobada way qaadanayaan. Xaqu waa saas. Laakiin qolo maaragtay ii meheri iyo igu waxaas kuma shaqeyso. Adoo reer la haysta inaad reer kale isku qarxiso, waxaas TikTok kama shaqeyso. Adoo nin meeg la haysta inaad nin kale isku qarxiso, meerta meeshaas waxaan kuma sheegto. Iminka Qurbac aniga waa isku kay qarxiyey, toos buu isku kay qarxiyey. Ma Qurbacna waxaan ka kari waayey, warniyo baasha meega yaan nimankan iyaga baa qarqarka saaran, qarqarka saaran yaan lagugu baxsan. Hadalkaagu meel dheer buu gaadhayaa, ragga waa ka xanaaqayaan. Bal joog meesha adigi reerihiina maaha. Caawa dhan waxaan anigu hadalkaa u diidanaa, reeruhu waa dir, sida Daaroodka iyo Hawiyuhu u kaftamaan in loo kaftamo, Isaaqana inay iyagu bartaan war reerka is hayaan inuu reer sidoodoo kale ay yahay oo sidoo loola kaftamo. Baashan yara iska
Iminka Oromadan maxaad igala soo garab doontay inaad dhaqan xun tahay?
Inaad shantaada haddaan kuusii daynay qaado, haddii kalena muudkayga galtee.
Waaye meesha niga deji, aniga hoosigee waayahay dee sawirka waxay adigu wado marka.
Inaad waas yarayn karsa moderatorka, labadiinaba waa idin yaraynaya, anaaba idin loobe.
Moderator maaya inaad bil calayka, meesha niga deji, sawirka iga daada, bil calayka, naclatullaahi calayka. Wiil reer boqor oo reer dhaweeda inaanay soo mogda reer Cigaal gadiida, naclatullaahi calayka.
Jareerta dhibka haysta eeg.
Intaa inteeda dheh.
Jareerta u kaadi, libaaxow.
Dee yareeda libaaxa fadayga wada waayahay inaad iga bedel meesha.
Jareerta dhibka haysta aamusina mayso. Saasna waa u carari.
Dee libaaxo maxaad
Iska dhici dee ninka Qurbaco, ninka iska dhici, maxaad la cabsan?
Markii hore
Maan kaa degaa inaad libaaxo iga dejitay waxaan haa iga daa bacal.
Jareertii
Waar ma duushaayo, bal kaalay, ma duushaayo.
Muur baan gelayaa.
Ma duushaababa gebigiina idinka soo qabso, ma duushaayo.
Shaqaalaha iyaga baa doonaya in annaga nacaayaan shaqaalaha iyaga.
Ma duushaaba, ma duushaaba, ma caawa ku dirayaa dirtiisu.
Vuvu kii aad cidiyaha u jaraysay ee geeliisa mataqaanaa u dhaqaysayna hadda lasoo qabanayaa.
Iyo
Ogaada intaa hoosay cawliyahan iyo cawliyahan ku dhalay.
Sug, anaaba Ibraahim kaa soo qabso.
Bismillahi raxmaan.
Horta niyow meeshan dhib baa inagu haysto. Dadkan waxay rabaan sida macnaha wax yaroo fudud. Qofkii waxay rabaan qofkii qolka lahaa in wax loo meheriyo, wax loo sheego. War qofku hadduu yidhaha waxaa qolka anaa le, waxa ka daaya, waa laga daaya. Haddii kale waa la iska degaa. Qofka anuma soo qasbin, qof halkan aniguma keenin, anigu ma jecli dadka fiyuuska iyo waxaa raadiyay iyo qolku ha kacay iyo waxa dadka xataa ka xiiseeya interest gareeye ma yihi. Oo aanu nin badanka daaqadaha ka kaftamo halkaa joogaan marmar baan soo furtaa. Marka wixii anigu aan wato qofna kuma khaldamo, qofna kuma waan garaa, waan awoodaa inaan sida dadka qaarkood fiyuuska iyo iibada iyo meel kasta ku soco iyo reerka sacay. No, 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 waxyaalaha qaarkood waa lagu gumoobaa.
Warna adeer, nimanka toddobadooda si libaaxu hanu.
Waar hadday berri soo noqdaan Jigjiga, haddaan anigu joogin xitaa qolkaagaad ku siin kartaa, Cali madaxweyne ahaan u sii toddoba idoorku.
Anu nacnacda iyo duurka anu ma dhegeysan aqaano, adiga dulqaad badan tahay oday.
Bal iminka Ruushku waa kii caawa dhan hadlaya, hadda waa kaa qurbax hadlay, muu hadlo? Bal sug.
Yar yarkoodan kale waa u niikiya, aad buu ugu niikiyaa, yaa mara dhexda ugu xidhanba, wallaahi bilaah.
Horta niyow dhibka jira waxa weeyaan caawa dhan meesha ka fahmi laana qurbac ma garanaysaa.
Mara yar
Waxaan yaacaya iminka socda kan Ruushka abwaanka waa Arab yar yarki ma ay doorka weyn nin reer Garxijsa meesha ma iman. Garxijku kii libaaxa u diray buu ahaa. Ka war qurbaca nin Garxijsa iyo guulada gurta gooyey.
Wareedhe.
Waxaan yaacaya caawa dhanena wareeriyey waa Habar Awal oo qaybtii maxbuubada iyo qaraafadii la qarameeyey iyo afar Arab oo cawlcawlan.
Warkaale, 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 kishi qolka qolka anaga naga soo furtay.
Ani dul fadhiista reerkii war soo
Horta
Caadi dul fadhiisatay.
Inaad dhegeyso.
Inaad ku socdo anu maanaa dhalay.
Inaad dhegeyso. Libaaxow, libaaxow, dhegeyso. Inaad mir baan kuu sheegayaa, mir baan kuu sheegayaa. Iminka sideedda nin ee reer Sheekh Saxaaq waa sideed nin oo wada dhashay weeye.
Haye.
Aabbo keliya iyo hooyo iyo laba hooyey ku kala arooraan, waa islaa xabuushaa iyo islaam bagaadaa.
War Saalim oo salaam yeelan.
Eeg, waa sideed nin oo nin wada dhalay weeye. Hana kala lefleefigii annagu, laakiin dirtan kale wax dhalay iyo dad kale wallaahi bay ka tahinaa anaan aqoon.
Hadday wada dhasheen, maxay hablaha ugu abtirsadaan?
Kuwa ugu qaylada badan waa kuwa ugu laangaabsan. Sideed baad ku leedahay intaad kala tirsatid adigiyo Garxajiso unbaan annagii Akisha kala tirsanaa, annagoo isleeleefayna Akisha ay qaqabtahay.
Ama akishoo garoob qaqabooda haysta.
Kii
War maya, Jigjigawiga maxay hablaha ugu abtirsadaan?
Kan waalan baan soo qabtay.
May, waa wax jira.
Kan waalan baan wareysanayaa ee
Inaadan idima garanna anagu, inaadan idima garanna, inaadan Ilaahay baana dilayaa, garan mayno wallahi, naga taynaa anaan garanayn.
De idinka ma wanaag baan idinku baranay,
Ama iskala qaada.
Carab baa cidna waxba ma garanaya Arab yare.
xumaan baa idinku baranay Ruushka.
Wallahi bay ka taynaa anaan garanayn.
Eeg, annaga idinka wanaag idinkuma naan baran, xumaan baan idinku barannay. Arab baa lagu leeyahay imika haddii lala kabtamo Arab iyo ayada iyo badan wad xanaaqaysan, qolka dhan baad iga xidhaysan. Cayun baan idinku barannay, ma garan.
Laakiin su-aal baa.